Si waa istaraatiijiyadii loo baahan Hirshabelle dhalinyarada.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، وسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس.
Saxa oo lagu wada shaqeeyana loo helo. Sidaas darteed marka KSYV ahaan, ururka aragtida dhalinyarada Soomaaliyeed, muddo intaa oo sanaa waxaan usoo, maxaan ku dhahay, usoo halgamaynay oo aan u soconay waxay ahayd in wanaagga iyo dowlad wanaagga aan bulshada gaarsiino. Sidaa darteed, iyadoo lasoo maray process aada u badan oo competition badan lahaa, ayaa waxaa noo suurto gashay in furitaankii ama baaqii wasaaraddu soo jeedisay oo ahaa in loo soo tartamo wacyigelinta istiraatiijiyada sidii loo gaarsiin lahaa bulshada qeybaheeda kala duwan, ayaan waxaan fursad u helnay in aan ka mid noqno dadka fariintaas qaadi doona ee gaarsiin doona bulshada qeybaheeda kala duwan, siiba dhalinteeda. Sidaa la socotiin, dhalinyarada markii laga hadlo Soomaaliya, Muqdisho keliya ma ahan, tuulooyinka, gobolada, degmooyinka, maamul goboleeda intuba waxaa ku nool dhalinyar. Dhalintaasun fursadda ay helaan dhalinyarada Muqdisho ama magaalada caasimadaha ah ay helaan aysan helin, sida aaladaha kala duwan, korontada, internetka, warbaahinta, waxyaabahaas dhan aysan ka jirin meelaha qaar, ayaa waxaana laga rabaa inaan gaarsiino fariimaha dowlad wanaagga iyo dib u eegista arrimahan dastuurka ee maanta halkaan aan u fadhino. Aan isleenahayna waxaan halkan ka qaadan doonaa fariimo nagu waaqiciga ka hadlaya oo siman oo aan isku si u wada gaarsiin doono dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, siiba dhalinyaradeeda. Marka sharaf ayay noo tahay, hawl fududna ma aha in la wada gaaro dhalinyaradaas, balse wixii aan qaban jirnay ayay qayb ka tahay. Si voluntary aan ku wadi jirnay, saa la socotiin, forums kala duwan oo arrimaha dastuurka, xuquuqda citizenshipka, muwaadinimada iyo good citizen, bad citizen, all waxaas aan uga hadli jirnay. Kuwii unbaan waxaan sameynaynaa dib u eegista dastuurka iyo qodobadiis kala duwan aan kusii faafin doonaa. Marka aad ayaan uga mahadnaqayaa wasaaradda, sidoo kalena garashada ay garatay, especially in waxaan la daadijiyo, hoos loo dedejiyo oo la gaarsiiyo cidda ku habboon, ay dowladduna ay qaadatay go'aan ah in waxaan bid loo furo oo, maxaan ku dhahay, si furan looga wada qeyb qaato, loo soo wada tartamo, kadibna ciddii ku guuleysatay si transparent ah ay, maxaan ku dhahay, usoo jawaab celiso. Marka aadaan ugu mahadsantihiin, intaas ayaan kusoo koobaya.
Laga duulayo, wasaaraddu waxa ay sameysay wax la yidhaahdo competition ay u qabatay dastuurka la rabo in la gaarsiiyo tuulooyinka iyo mataqaanaa gobolada fogfog, maadaama ay qof kastoo Soomaaliya uu ku nool yahay gobolkaas uu helo information ku saabsan dastuurka. Sidaad ogtihiin, dastuurka waxaa lagu qeexaa inuu yahay heshiis bulsho. Maadaama uu yahay heshiis bulshona, waxaa laga maarmaan ah in qof kasta oo Soomaaliyeed uu helo warbixin ama mataqaanaa update ku saabsan dastuurka. Maadaama uu dastuurku ku socdo dib u eegis, waa in qof kasta oo Soomaaliyeed uu ka qayb qaataa. Sidaa daraaddeed, dhalinyaradu waxay ka mid yihiin runtii, marka la fiiriyo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda ugu badan, waxaana lagu qiyaasaa inay yihiin 75%. Sidaa daraaddeed, dhalinyarada waxaa loo soo xulay inay mataqaanaa gaarsiiyaan barnaamijkaas laba urur oo ku guuleysatay competitionkii ay wasaaradda arrimaha dastuurka soo bandhigtay. Labadaas urur oo kale ah Ifiye iyo SYV. Labadan urur waxa muhiimadda laga leeyahay waxay ahayd inay qaadaan fariintan wacyigelinta arrimaha dastuurka, islamarkaana ay daadejiyaan si loo gaaro muwaadin kastoo Soomaaliyeed oo ku nool guud ahaan Soomaaliya. Mudane wasiir, maantana waxaa waaye markii kulankaanu noo furmo, waxaan rajeyneynaa in mataqaanaa ay qaadan doonaan fariimihii islamarkaa la gaarsiin lahaa bulshada Soomaaliyeed ee ku saabsanaa arrimaha dastuurka. Hadday ahaan lahayd muxuu yahay dastuur, muxuu muhiim u yahay, maxay laga maarmaan u tahay in waddan kasta uu yeesho dastuur, si qof kasta oo Soomaaliyeedna uu u fahmo horta muhiimadda uu leeyahay dastuurka, islamarkaana uu ogaado waajibaadka saaran iyo xuquuqda uu siinayo dastuurka. Mudane wasiir, waxaan rajeynayaa mataqaanaa inaad kusoo dhawaatid hadal adigaa noo dhammaystiri doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Muhiimadda waxay tahay kulankan in fariin midaysan loo gudbiyo dadkii, si qof kasta oo ku nool Garow hadduu ku nool yahay, hadduu Puntland mataqaanaa ama Muqdisho ku nool yahay, hadduu Baydhabo ku nool yahaba uu u helo fariin midaysan oo ka tarjumaysa muhiimadda uu dastuurku leeyahay. Sidaa daraaddeed marka waxaan rajeynayaa.
Waaxyaha wasaaradda, la taliyayaasha, shaqaalaha, ururada barnaamijkan ku guuleystay, dhalinyarada dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta inaan halkan ku kulanno oo dhalinyaro Soomaaliyeed aan barnaamijkii wacyigelinta ee wasaaradda ii waday in qeyb ka mid ah oo qeybtii ugu muhiimsanayd wacyigelinta inaan maanta halkan lagu kulmo oo loo dhiibo howshaas laga qeybgeliyo, arrin aada oo farxad ayay noo tahay. Sidaa la socoteen, wasaaradda qorshahii dejisay wuxuu ahaa istiraatiijiyo wacyigelinta iyo dib u eegista dastuurka, dadka sida loo gaarsiin karo dastuurka. Dadka Soomaaliyeed sharaa'ix mase qayba ayay u qeybsan yihiin oo dhallinyarada ay lafdhabar u yihiin, maadaama dhallinyarada ay yihiin awooddii maskaxdii oo ummadda Soomaaliyeed, ayna yihiin 70% ka badan ummadda Soomaaliyeed dhallinyaro ay tahay. Taas markaa aad bay noo farxad gelinaysaa. Waa resource aada u weyn oo u qiimo badan oo ummado badan oo marka laga hadlahayo bulsho horumarkeeda waxaa laga fiiriyo waxaa waaye dhallinyarta. Bulsho kasta oo dhallinyarteeda ay badan tahay, meeshaas waxaa ka muuqanayso inuu dalkaas mustaqbal leeyahay. Laakiin ma aha badnaashada keliya mustaqbalka kuma xirno. Laba arrin ayaa aasaas u noqonayso dhallinyarta: inay noqoto kuwo wacyi xambaarsan wadaninimo iyo ma taqaannaa dhaqankoodii iyo diintoodii iyo jiritaankooda inay xambaarsan yihiin, horta ay ku barbaarsan yihiin, iyo hoggaan inay helaan, leadership oo dalka wajaho, dhallinyartaas inay dowrkooda gutaan. Maanta waad la socotiin dowladdiinna inay diyaar u tahay dhallinyaradii, inay aada ugu taagan tahay. Sidaas ayaa keentay inaan ka qaybgelinno dhallinyarta, dowrkoodana ay qaataan shaygii boqolaalka sana ummadda Soomaaliyeed lagu dhaqi lahaa. Waxaa la yidhaahdaa dhallinyarta waa mustaqbalka berri. Ani taas ma aaminsani, waa mustaqbalka maanta iyo berri. Waaba joogtaa, waxaad soo gaartay heer awooddaadii iyo aqligaadii aqoontaadii meeshii ugu fiicnayd ay tahay. Marka in la isdibdhigo oo la yidhaahdo mustaqbalkii berri aad tihiin, in xagga la iin xawilo, horta ha yeelinoo maantaa dowrkiina uu taagan yahay. Taana daliil waxaa u ah arrinta maanta aan u fadhinno oo in la iin dhiibay muhiimaddii qaranka ugu muhiimsanayd oo Soomaaliya dib la iskugu soo laabanahayey, Soomaaliya dib loo yegleelahayey, dastuurkoodii iyo jiritaankoodii iyo dowladnimadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo dhaqankii intaba waxa ka tarjumahayo oo berri loo aayi lahaa, cidda ugu horraysa oo ka faa'iidaysanahayana dhallinyarta maanta joogta ay tahay iyo jiilalka soo socdo. Taas mas'uuliyad weynayna tusinaysaa. Waa inaad si guud aad u qaadiin oo in aad dalkii adinka aad u soo baxdeen hoggaankiisii iyo toosintiisii iyo la socodkiisii inaad xoogga saartiin ayaan si guud aan u rabnaa. Sida gaarka maanta muhiimaddan labada hay'adood oo barnaamijkan ku guulaystay, waxaan doonaynaa inay gobollada Soomaaliya iyo caasimaddii inay si rasmi ah barnaamijka wacyigelinta oo dastuurka inay ooga u gaarsiiyaan dadkii oo la falgalaan dhallinyarada weliba oo enkiina ah ayaa loogu talagalay, kuwa aan ma taqaannaa shaqadoodii iyo barnaamijka caadiliinta ah oo mase aan shaqaynin, iska niya jaban, kuwa la marin habaabiyey, dhammaan in la tusiyo inay maanta ay tahay dastuurkan loo wada istaago, xuquuqdii Qofka Soomaaliga oo muwaadinka xaqiisa ilaalin lahaa, xorriyaadkiisa ilaalin lahaa, jiritaankiisa ilaalin lahaa, waxa xuquuq nooc walba uu leeyahay ilaalin lahayd. Marka taa wax cid gooni u leedahay ma aha, waa wax la wada leeyahay. Cidda ugu muhiimsan inay aad u ilaaliso oo aad waxaa loo qorahayo iyo waxa dadka laga wacyigelinahayaba inay qaadato waa dhallinyarada. Marka waxaan idinka rajaynaynaa barnaamijka la iin soo gudbin doono oo wasaaradda ugu tala gashay iyo fikirkiina inaad si nadiif ah ugu gudbin doontiin bulshadii Soomaaliyeed, looga wacyigelin doono. Markuu soo dhammaystirmo dastuurkan, ayadana qaybo kalaa jiri doono insha Allahu tacaala. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa ragga khubarada ah ood wada wadaagi doontiin barnaamijkan in aad ka faa'iideysan doontiin, qorshaha wasaaraddana, siyaasadda wasaaraddana lagu shaqayn doono. Adinkana wixii aad soo aragtiin iyo waxaad soo waxaysiin la soo gudbin doono. Aada iyo aad ayaa mar labaad idinku mahad celinayaa. Shirkana waa noo furan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.